Aan run ahaantii waxaan kaa codsanayaa shakhsiyan, noloshan markaad ku biirtay, la kuma dhan qofna noloshan kuma dhashay. Markaad ku biirtay noloshan, yacnihii darbi jiifka markaad ku biirtay, sababtaad ku biirtay, waxyaaba ka dambeeyey, inaad dee maadaama maanta caqligu istaagan yahay, taam uu yahay, inaad nooga sheekayso, kabacdi aad kasoo bilowdo halkaas baysikan dadku taasi xiiseynayaan. Talada koowaad anaan ku siinaya waxa weeye taas. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kula markii soo calik joogto marka YouTube channelkeena Caawil Fisha. Fadlan haddaad nagu cusubtahay YouTube channelka, markii ugu horeysa soo boqotay tahay, subscribe saar, like garee, share garee, loo wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markii soo dunida calik joogtaan. Waxaad leeyahay kalaam korkiina ahaato ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waa maanta iyo mowduuc cusub. Maanta kama hadlayna barnaamijkeena falanqeynta halkaan soo fadhiisan jira fanka iyo waxyaabaha ka cusub iyo fanaaniinta caanka wax la yeeliyo, fanaaniinta wax soo sheegay iyo waxyaabaha caankaas ku saabsan. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa arrin marka dhinac laga eegana aan wanaagsaneyn, marka dhinac laga eegana wanaagsan, oo dad badan cadow ay ku farxeen, dad badan oo wanaagga jecel ay ku farxeen ka naxeen, oo dad badan dad la ficiltamina ay ku farxeen, dad badan oo dad yacni dad wanaagsanina oo dad yacni dad wax ka dhigana ay ka naxeen. Yacni ay weeyaan arrin ka hadlaynaa waxa weeyaan arrinka Aweys Cali Baafow, arrin degdeg ah kasoo baxay. Aweys Cali Baafow oo kusoo biiray saaxadda YouTube, markii ugu horreysay YouTube samaystay, maanta soo bandhigay, xitaa u tegey asxaabtiisii uu berigii hore la asxaabtahay laga soo kaxeeyey, Xasan Toob ka soo kaxeeyey ayuu u tegey Aweys. Dabeetna asxaabtii uu soo dhaweysay, sidoo kale airport ku tegey suu sheegayo in yaro hordhacaynu kasoo horansana kasii sheekeyna. Markaas Aweys, inka Aweys haa waa kusoo biiray YouTube. Yaa imsaan kulaha ayuu Aweys kaa hor samaysan YouTube, hore adigu hore u samayso, yaa intaas baad sugaysay soo ma? Intaas waa kaftan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa inankaa Soomaaliyeed, xaajigaa Soomaaliyeed, mudanaha Soomaaliyeed. Inta buu yidhi waa nin yacni dabaqad ka soo baxay, dabaqad kala soo galay, intuu nolol ka soo baxay nolol cusub soo galay weeyaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allah bidlaahi karim YouTube-ka hawada soo gala, laakiin searchable ma aha se la sheegay. Marka lasoo sheergelay u horeysay ama community lasoo dhigo ama meelahan kale lagu soo xaysay, insha Allah inaguna waa u sheergaraynaa, dadka usii gaadhsiinaynaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Laakiin waxaan leeyahay asxaabta reer Muqdisho, Muqdisho ku sugan, wax la garab qabto, hala garab istaago. Xasan Toobna waxaan leeyahay awal baadaa kasoo saaray noloshii madoobeeda, awal baadaa kasoo saaray inuu dooxyadii iyo meeluhu alkolada ku cabaayey. Imikana waxaan ku leeyahay Liibaan Shoorle kale u dirtay iyo kale u dirta nidaamyo miduna diro yaa baal qabo. Waxaan ku leeyahay baraadaro kamarada iyo editka intaba ha laga caawiyo, isagana wax la baro. Waa nin qalbigiisu joogo maanta, waa nin tamaama. Editkana ha la baro, kamaradna ha loo soo iibiyo, hala garab istaago. YouTube buu samaystay, dee noloshiisa inuu maareeyo maanta heerku gaadhay, maasha Allah, alxamdulilah bay leenahay intii maanta. Laakiin waxaan la yaabay rag markuu joogay meelaha gidaarada intay 50 sitio lacag u diraan, intay 5,000 oo lacag u diraan, odhan jira noo dhow waxyaaba aan munaasib ahayn, haddana maanta iska macaaneynaya Aweys baa YouTube furtay, Aweys baa inoo farxada saas le. Run ahaantii waxaan anigu aada ula yaabay weeyaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninaan kuu furayn iyo kuu rarin. Yacni Aweysna waxaan leeyahay ninaan kuu wadaynin sida Xasan Toobo kale aan ku wadaynin, maanta yuu kusoo dhaweynin, maanta yuu wax kaa dubanin, maanta yuu yacni kugu dangaadhin. Maasha Allah, run ahaantii anigu aad iyo aad baan ugu farxay. Sababtaan ugu farxay waxay tahay qof kasta inuu iskii u shaqaysto, qof kastaan inuu qof ku xidhnaanin ayaa wanaagsan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in Aweys Cali Baafo intuu shuruucda YouTube ka baranay, intuu ka fahmayo YouTube, wuu cilada badan yahay, 100 ciladood buu leeyahay YouTube. Haddaad qalad yar gasho waxyaabo badan baad ku waysaa, haddaad waxyaabo badan saxdana dadkeenu ma ogee YouTube kor bay kuu soo qaadaysaa, markasta hambali kuu soo diraysaa, markasta waxay ku leedahay heer wanaagsan baad maraysaa, way kula soconaysaa. Laakiin haddii qalad iyo mistake badan kuga aragtay, waxyaabo badan ama copyright ama waxyaabo badan dadka soo jiidanin, ama waxyaabo badan oo quality-gooda hooseeyo, waxyaaba quality-giisu oo ilaa 122 meelaha ka hooseeyo quality-giisu, shirkadu inta badan iyaduna ma jecla. Waxyaabo quality sarreeya, waxyaabo tayo sare leh, waxyaabo si wacan loo soo edit gareeyo u baahan tahay. Institutionada iyo meelaha stuudiyaasha Aweys hala geeyo, hala baro, yacnihii editka hala baro. Waxyaabo badan baa wax lagu edit garayaa. Muhiimaddu maaha inuu markiiba kamarad helo. Haddii mobile yacni tayo fiican loo iibiyo oo adigu ilaa iPhone 11, adigu Note 10 meelaha, haddii mobilada kamaradooda hayga ay tahay loo iibiyo qudheeda, waxyaabo badan oo quality la soo saari karaa. Laakiin caqabada kood waxay ka taagantay waa editka kamarada. Qof kasta wuu duubi karaa. Haddaad mobilka saa u dhigato, hoostaas ka duubta, saa u jeexiso, waad iska duubi kartaa. Haddaad intaad kamarad soo iibsato aad iska soo horjeeso, saa usoo taagatan, waad iska duubi kartaa. Laakiin caqabada koowaad waxay ka timaadaa waa editinka iyo uploadka YouTube, si wax loogu upload gareeyo, sida thumbnailka loogu sameeyo, sida titleka loogu sameeyo, iyo sida sidoo kale waxyaabo badan oo waxaa jira hashtag oo kale, tags oo kale, waxyaabo saas loogu sameeyo. Muuqaalkaagu inahaasoo kale hadduu leeyahay meelo badan buu gaarayaa. Haddii la iskaa garab istaagana dee runaantii wuu ku kacaya. Anu talaan laakiin usoo jeedinaya Aweys, waxaan leeyahay.
Run ahaantii waxaad ka dheeraataa dadka kugu danaysanaya, waxaad ka dheeraataa dadka noloshaad ku jirtay markaad ku jirtay adig kaa faa'iidaysanayay, silic ahayd noloshii markaad ku jirtay, alkalad ahayd noloshii markaad ku jirtay, xumayd. Run ahaantii adiga irsaaqad kaa deeyay intay 50 lacag kuu diraan kugu helayay 100 100 views, 50 50 views, 10 10,000 views intaas kugu helayay ee lacagta badan kaa soo saaray, lacagtana waxba kaa siinaynin. Run ahaantii kuwa ka dheero, waad garanaysaa baan ku leeyahay. Iminkana waad garanaysaa dadkaas dee kole nin caqligiisu jooga ayaa tahay oo waxoo dhan waxaan oo dhan kuu duwan yihiin. Markaas waxaan ku leeyahay dadkaana ka fogow. Mahmaada horaan kusoo celinaya, ninaan kuu furaynin yaanu kuu rarin baan ku leeyahay. Brother, waxaan ku leeyahay keep going, insha Allah billahi karim, waan ku garab taagnahay insha Allah billahi karim. Haddaan nahay dhalinyarada YouTube-leda Hargeysa iyo guud ahaan dhalinyarada ku nool Somaliland dhammaantood, insha Allah billahi karim waan iskaa garab istaagnaa. Haddii Ilaahay ka dhigo waan kuu share garanaynaa insha Allah billahi karim. Wanaaggaaga aan jecelahay, qof walaalkayo halkaa ka soo baxay, run ahaantii wax lagu farxo weeyaan. Abaalkii Xasan Toobna sidii Fartun Balbalaarka iyo dad kaloo badan garayn ha ku noqonin, ha ku abaalka darin. Waxaan ku leeyahay isagana u mahad celi, sidoo kale ha ka ag tegin, sidoo kale waxa ku baro macalinkaaga lagama ag fogaado, macalinkaaga intaad ka aflaxayso lagama ag tago. Maanta waxaad kasoo aflaxday noloshii dabaqada hoose ahayd ee ahayd yacni alkolada, yacni ahayd inaad nolol xun ku noolaato, waad kasoo kortay. Maanta waxaad ku jirtaa noloshii fiicnayd, nolosha haygeedii baa ku hadhay iyo horumarinteedii iyo kala isku filaanshaheedii. Laga yaaba maanta dee waxyaaba badan badan inaad u baahan tahay. Maanta waqti buu kugu qaadanaya. Mar kasta mostly waxaa wanaagsan inaad dadka wax wanaagsan soo bandhigto, inaad wax wanaagsan soo duubto. Insha Allah billahi kariim waxaan kuu rajeynayaa wax youtuberska kale ka duwan inaad soo saari doonto. Inta reactionka, inta baranka beentaa ku walatay, inta reactionka ku walatay, inta heesaa ku walatay, gebigeed wax ka duwan inaad soo saari doonto. Kolaad meelahaagii berigii hore, noloshaadii hore kolaad noo soo duubtana, kolaad taariikhdaadii berigaad yarayd iyo sidaad noloshan ugu beertay, noloshan yacnihii iminkaad kasoo baxaysaad ugu beertay, kolaad ka sheegayso. Aan run ahaantii waxaan kaa codsanayaa shakhsiyan, noloshan markaad ku beertay le kuma dhan qofna noloshan kuma dhashay. Markaad ku biirtay noloshan yacnihii darbijiifka, markaad ku biirtay, sababtaad ku biirtay, waxyaaba ka dambeeyey inaad dee maadaama maanta caqligu istaagan yahay, taam uu yahay, inaad nooga sheekayso kabacdi aad kasoo bilowdo halkaas baysikan dadku taasi xiiseynayaan. Talada koowaad anaa ku siinaya waxa weeye taas, taa kasoo bilow taariikhda. Qof kasta taariikhdiisa inuu qoro ayaa fiican, lana soco. YouTube waa taariikh. YouTube-ka dadka inta badan irsaaqad buu soo doonta, laakiin YouTube waa taariikh kaa hadhaysa, wax adiga ku yaalo weeyaan. Hambalya aan idhahna waa ummadda Soomaaliyeed, aan garab istaagno walaalkeen miskiinka ah, walaalkeena maanta caawimada taa uu kasoo baxay. Maanta inagoo caawimo inooga baahan yahay 100,000 subscribe wax la gaarsiiyo intaan sanadka cusub gaarin. Aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin markasoo dunida calik joogtaan. Waxaad leeyahay waan igu idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,